Dad badan ayaa ka fal celiyey sawirka hortiina ka muuqanaya, waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uga dhacay madaxa. Dadka qaar waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaaruhu cambaaraa madaxa ka gashay, muxuu isaga daweyn waayey, sidee wax u jiraan? Dadka qaarna way aamini la-yihiin madaxa ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqda in ay cambaar yihiin. Haddaba xaqiiqda wixii ku dhacay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxa uga dhacay ayaan dul istaagi doonaa, caddayn bayna wadataa, dadka Soomaaliyeedna waa la wadaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad waxaan eegayaa shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee la qorsheynayey 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa hadda lagu wadaa in uu shirkaasi qabsoomo, isku yimaadaan afar madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe. Shirkaasi qabsoomidiisa waxaa horyaalla laba shuruudood. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada aqbalo, shirkaasi wuxuu ka furmi doonaa magaalada Muqdisho, afartii madaxweyne iyo Xasan Sheekhna waa isku imaan doonaa. Hadduu shuruudaha aqbali waayo, ma qabsoomi doono shirka. Waxaan rabaa inaan dul istaaga marka shuruudaha ay wataan madaxda Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale intuu barnaamijka socdana waxaan isla eegi doonaa maxaa u qabsoomay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo 3 maalin kadib u dabaaldegi doonta sanad guradii labaad, calaashaa 2 sano ayaa u dhammaan doonta 15-ka bishan aynu ku jirno 2024. Soo dhawaada muuqaalka. Waxaan idinka codsanayaa markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Aan ku bilaabo 15-ka bisha shanaad 2024, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsamaya 2 sano, maadaama la doortay 15-kii bishii shanaad 2022. Haddaba madaxweynaha maxaa u qabsoomay? Dowladdiisu maxay hiigsatay? Maxaa ka qaldoomay? Maxaa imika fursad ah oo bannaan oo lagu sixi karaa wixii qaldamay? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursado badan ayaa hor yiilay, welina hor yaalla. Waxay fursad u heshay dayn cafin dhammaad maraysa oo noqotay guul laga gaaray dayntii lagu lahaa Soomaaliya. Calafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday dayn cafin meel wanaagsan maraysa inuu sii dhamaystiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fursad u helay cunaqabatayntii hubkii Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya inuu sii dhammaystiro, waana guusha labaad. Wuxuu sidoo kale fursad u helay dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurta Soomaaliya oo nacay argagixisada Al-Shabaab, qaatay go'aan ah inay la dagaalamaan. Dowladdiisu fursaddaas siday ahayd ugama aydana faa'iidaysan. Dagaalkii oo meel wanaagsan maraya, ciribtirkii Al-Shabaab oo Hirshabeelle iyo Galmudug laga guulaystay inta badan, ayay dowladdiisu waxay bilowday dib u socod iyo in ay dib dambe dagaalkii dhiigga ku daatay ay ka fashiliso. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh fursado wanaagsan baa horyeelay, waa uu ka faa'iidaysan waayey labadii sane ee lasoo dhaafay. Intii u qabsoontay waxaa ka badan inta ka khasaartay. Hadda 2 sano cusub ayaa noo bilaabanaysa. Maxaa la gudboon Xasan Sheekh? Madaxweynuhu horta waddadu ku socda inuu ka soo laabto. Siyaasad wada ogol ah ayaa dalkan lagu hogaami karaa, kalsooni shacab dalkan waa lagu hogaami karaa. Madaxweyne, waddadan aad ku socoto waddo 2 sana oo soo socota dal lagu wadi karaa ma aha. Anigu waxaan qabaa fikir aniga ii gaara oo ah hadduu madaxweynuhu ka soo laabto waddadan xiran ee aan horay u dhaqaaqayn, in laga yaabo inuu dalkan tooso. Waa haddii uu la yimaado siyaasad wada ogol ah, dastuur wada ogol ah iyo nidaam dowladeed oo loo sameeyahay. Laakiin siyaasad aan wada ogol ahayn, dastuur aan la wada rabin ama aan lagu wada qanacsanayn iyo cadaalad iyo dowladnimo shaarkeeda dad gaara ay wataan, dalkan lagu wadi karo. Madaxweynuhu fursad uu haystaa, 2 sanaa u dhiman. Waxaan qabaa inuu dalka iyo dadkaba u turo. Siyaasiyiinta kama aqli badneen inuu siyaasiyiinta dhegaysto. Hadduu waddadaasi wanaagsan maro, waxaan rajaynayaa 2026 dalkeenu inuu ka badbaadayo in mar kale nidaam qabiili ah laysku doorto. Laakiin sida hadda wax loo wado, iska daa inuu dalku ka badbaado Afisyooni loo laabtee.
Waxaan ka baqdin qabaa xitaa inuu dagaal sukayo dib ugu laabto dalka. Sida Xasan Sheekh uu wax ku wado loo joojin maayo, laga aqbali maayo, dhegaysan mayno, iyo huhaadaas dalka dagaal sukayo ku celinaysaa. Aan aragno go-aankiisa 15-ka bisha shanaad 2024. Wixii ka dambeeya 3 maalin kadib dalkan meesha u jihayaan arkaynaa. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ayay aqbaleen afar madaxweyne maamul goboleed inay Xasan Sheekh Muqdisho ugu yimaadaan, laakiin shuruuday wataan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, shuruudda koowaad aan wadano waa in haddaad rabto dalkan in siyaasadda aad wax u wado, wax lagu wado, waa in aad muddo kororsi 2 sanaa na siisaa oo aan annaga iyo adigoo madaxweynihii dalka ah isku mar aan dhacnaa, ama muddo xiloodka uu naga wada dhammaadaa hal mar, inaan sii joogno weeye micnuhu 2026 inta laga gaaray. Shuruuddaas waxaa wata saddex madaxweyne maamul goboleed marka laga reebo Qoorqoor, waa Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Waxay yidhahdeen, madaxweyne, lama taabtaan waxaa ah muddo kororsi 2 sana. Haddaad aqbasho shirka waa kuu imaanaynaa, Muqdisho ka qabsoomayaa, hawshana sidaasaa loo wadaya. Haddii aad muddo kororsigaasi aadan ogolayn, doorashada aan qabsanayno ee nin walbaba uu magaaladiisa ku qabsanayo, waxaan kaa rabnaa baa lagu yiri inaad noo madax bannaanayso oo aadan faraha la soo gelin, annaga aan isku caano shubno, sidaan doonno aan doorashada u dhiganno, adiguna aad daawado ka noqoto. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland oo 10 sano ka badan Kismaayo fadhiya, keligiis isdoorto maalin walba, inuu dhagaha ka furaysto Axmed Madoobe. Lafta Gareen inuu dhagaha ka furaysto doorashada uu qabsanayo Xasan Sheekh hadduu yahay, Qoorqoorna uu dhagaha ka furaysto doorashada uu qabsanayo hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaasa Xasan laga rabaa: muddo kororsi 2026 ku eg iyo inuu aqbalo doorasho ay u madax bannaan yihiin madaxda maamul goboleedyada oo lagu kala qabsanayo magaalooyinka, dowladduna ay bannaanka ka taagan tahay. Hadduu intaas aqbalo midkood, ama uu muddo kordhin ogolaado ama doorashada uu madax bannaaneeyo, afarta madaxweyne Muqdisho ay Xasan Sheekh ugu imaanayaan, shirkii golaha wadatashiga qarankana saasuu ku qabsoomaya. Laakiin hadduu diido, uu yidhahdo doorashada waa faragelinaya, Axmed Madoobana waxaan ku bedelanayaa siyaasiga aan rabo, Lafta Gareenna waxaan ku bedelanayaa siyaasiga aan rabo, Qoorqoorna waxaan ku bedelanayaa siyaasiga aan rabo, Cali Guudlaawna waxaan ku bedelanayaa siyaasiga aan rabo, Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada ma heshii doonaan, shirkaasna ma qabsoomayo. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Saaxiibayaal, madaxa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haysta baraha bulshada. Dad badan baa ka fal celiyey. Dadka qaar waxay yidhahdeen ra-iisul wasaarihii cambaaraa ku dhacday, sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu cambaaro iska daaweyn waayey. Cambaar waxaa la yidhahdaa koobaabin inta badan qofka jirkiisa marna madaxa gasha, marna jirka intiisa kala gasha. Cambaar cudur saas u weyn ma aha, wax yaroo la daweyn karo waaye, wax weynna ma aha. Ra-iisul wasaaraha madaxiisa marka ma cambaara ku dhacday? Aan idiin soo koobee, Xamse Cabdi Barre cambaar ma aha waxaad aragteen. Ra-iisul wasaaruhu bidaar lahaa, maadaama uu bidaar lahaa wuxuu arkay in uunan muuqaalkaasi u qalmin inuu shacabka la hor istaago. Marka halkaan uu ka tegay, Turkiga ayuu tegay, tintaa loo soo beeray. Sidee tinta loo beeraa? Laba nooc ayaa tinta loo beeraa. Qofna madaxoo dhana laga wada xiiraa, qofna tinta ayaa loo daayaa oo keliya waxaa la xiiraa meesha la rabo in wax lagu beero iyo halka la rabo in tinta laga soo qaado. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu ahaa dadka loo ogolaaday in tinta intiisa kale aan laga xiirin, maadaama uu yahay qof siyaasiya oo dadka ka hor muuqanaya. Marka tintana waa loo daayay qaybtii aan bidaarta ahayn, intii bidaarta ahaydna hawshii baa laga qabtay. Sidee marka wax loo beeraa tinta? Qaybta gadaale ilaa iyo jeegada ayaa tinta laga soo qaadaa. Sidee looga soo qaadayaa? Marka hore waa la xiiraa, marka labaadna waa la xoqaa. Waxaa la raadiyaa xididka dambe ee tinta ee cad ee jidhka hoostiisa ku jira, waa la soo qaadaa, kadibna waxaa lagu beeraa qofka bidaartiisa qaybta hore iyo qaybta gadaale. Qofka marka inta laga fiiqa, marka Ilan jirka bini aadamka isku mid maaha, midna waa caafimaadaa sida sharciga ah, 24 saac ayaa la eegaa, inta ka horeysa faashad baa ku xiran. Marka la arko inuusan caabuq qaadin uu caafimaad qabana, faashadda waa laga qaadaa. Adigu 3 maalin kadibna tinta caadi bay usoo baxdaa, wax caabuqa lagama dareemo. Qofna madaxiisiibaa jiranoo ma caafimaad qabin, caabuq ayuu qaadaa. Markuu caabuqa qaado marka wuxuu u ekaadaa cambaartoo kale. Marka ra-iisul wasaaraha meeshaad aragteen waa meesha tinta laga soo qaaday. Markii koolada laga fiiqana caabuq buu qaaday. Sharciguna wuxuu ahaa in lagu celiyo koolada, laakiin dhaqaatiirtii u beeray ra-iisul wasaaraha ayaa horta qaladkaasi iskale. Waxay ahayd in mar kale lagu celiyo, maadaama uu madaxii caabuq uu qaaday. Kooladaas waxaa sharci ah ilaa madaxu uu ka caafimaado in lagu celceliyo laba mar, saddex mar ayay inta badan qaadataa dadka aanan caafimaad qabin xagga jirka. Marka ra-iisul wasaarihii madaxaas loo beeray ayaad aragteen, calaamaduna waa meeshii la fiiqay ee markii hore koolada ku dheganayd. Kooladii marka laga qaadana dee madaxu isku mid maaha, dadna waa uu caafimaad qabaa, dadna kadib caabuqaasi ayuu qaadaa. Marka odaga cambaar maahan, waa meeshii laga qaaday tintii lagu beeray bidaarta koowaad iyo tan labaad. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.